Xaaladda siyaasadeed ee Puntland ayaa u muuqata mid faraha kasii baxaysa kadib markii maanta siyaasiyiinta mucaaradka ee Puntland ay soo saareen jadwal doorasho oo ay doonayaan in Puntland ay kaga hirgeliyaan sanadda 2024-ka, gaar ahaana bisha Janaayo 8-deeda ayay mucaaradka jadwalkooda doorashada ee ay doonayaan in Puntland ay ka qabtaan ayay ku iclaamiyeen. Waxaana dabcan qoraalkan uu kusoo beegmayaa iyada oo la wada ogyahay in hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni bilihii lasoo dhaafay isna uu waday qorshe ku wajahan in Puntland uu kaga hirgeliyo doorashooyin keligiis uu ku tartamayo, maadaama inta badan siyaasiyiinta mucaaradku ay diideen hanaanka uu wax u maamulayo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee ku wajahan doorashooyinka laga hirgelinayo Puntland. Haddaba siyaasiyiintu waxa ay qoraalkooda ay soo saareen ku caddeeyeen hanaanka iyagu ay doorashada u qabanayaan, xilliyada markaasi ay markaa khudbadaha jeedin doonaan mucaaradka iyo xubnaha u sharaxan doorashada Puntland, iyo sidaas oo kale in ugu dambeyn ay doonayaan in 8-da Janaayo 2024-ka Puntland ay ka hirgeliyaan doorashooyin. Haddaba waxaa dabcan muuqanaysa arrintan in ay dab kusii shidayso xaaladda siyaasadeed ee Puntland, oo dabcan keentay marar kala duwan in isku dhacyo ay dhex maraan siyaasiyiinta ciidan taabacsan iyo hoggaanka Puntland, gaar ahaana ciidanka ka amar qaata madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa sidaas oo kale soo baxaya warar sheegaya in inta badan ay guuldaraysteen isku dayadii ay wadeen isimada Puntland oo iyagu doonayay in Puntland laga hirgeliyo doorashooyin dhinacyadu ay isku wada raacsan yihiin, isla markaana aan laga leexan waddadii Puntland sanadihii lasoo dhaafa ay kusoo caanamaaleysay ee ahaa in doorashooyin dimuquraadi ah oo aan markaasi xoog ahayn, cid gaaran aan u helinin Puntland laga hirgeliyo, tusaale ahaan tii uu kusoo baxay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo dabcan uu kaga guuleystay xubno muddo soo maamuliyay Puntland. Waxaa sidaas oo kale la sheegayaa in dhinacyada mucaaradka dhankooda ay hub aruursi weli ku hulan yihiin, iyaga oo markaasi dareensan in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu isagu doonayo inuu hor istaag ku sameeyo hanaanka ay wax ku wadaan, maadaama isagu uu si gaar ah xilligan u qorsheynayo Puntland inuu ku hirgeliyo doorashooyin isaga u daneynaya, sida ay sheegeen siyaasiyiinta mucaaradka ah. Haddaba siyaasiyiinta ee qoraalka soo saaray ee ku mideysan dalladda mucaaradka Puntland waxaa ku jira xubno saameyn ku leh siyaasadda Puntland, kuwaas oo iyagu door ku lahaa hanaankii uu kusoo baxay kal hore madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana marar kala duwan Garoowe oo xarunta u ah maamulka Puntland ka dhacay isku dhacyo dhinacyadaasi ay qeyb ka yihiin, kuwaas oo looga soo horjeeday madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba waxaa sidaas oo kale soo baxaya warar sheegaya in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay faragelin ku sameysay hanaanka wax ay uga socdaan Puntland, gaar ahaana doorashooyinka la filayo halkaa inay ka qabsoomaan. Waxaana dhowaan jiray in magaalada Dubai ay isku arkeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidaas oo kale hogaamiyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaana waxyaabaha ugu badan ee labada dhinac la sheegay in xilligaa ay ka wada hadleen ay ku saabsanaayeen hanaanka uu wax u wado hogaamiyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, iyo in dowladda Soomaaliya aanay raalli ka ahayn Puntland in isku dhacyo kale ay ka dhacaan, iyadoo la heli karo in dhinacyadu ay wada hadlaan, khilaafka jirana wadahadal lagu xaliyo. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa la sheegay xilligaa in hogaanka Puntland uu ku dhiirageliyey in dhinacyada mucaaradka ah ee dhaliilsan ay la fadhiistaan, sidaas oo kalena khilaafaadka meesha laga saaro oo markaasi aan lagu xadgudbin hanaankii sanadihii lasoo dhaafay Puntland ay ku caanamaaleysay ee ahaa in doorashooyin xor ah ay ka dhacaan deegaanada Puntland guud ahaan. Haddaba hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni lama oga haddii uu hirgelinayo dalabka dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo haddii uu baajinayo in mar kale dhiig uu ku daato Puntland, maadaama dhinacyada mucaaradku iyagu ay doonayaan si kastoo ay ku dhici karto in halkaa ay kaga hirgeliyaan doorashooyin markaasi xalaal ah oo aan ahayn kuwa markaasi uu doonayo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee ah in mar kale isagu uu soo laabto.